Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas waana ku booqanay xafiiskiisa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu nooga waramay xaaladda guud ee gobolka Soolta, dhaqaale iyo koboca waxbarashada deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool mar uu ka hadlayay xaaladda ammaan ee deegaankaasi ayaa waxa uu yidhi:
Sheegaya reer Somaliland, cid kasta u sheegaya gobolka Sool in nabadgelyadiisu ay tahay nabadgelyo aada iyo aada u fiican. Waxaan baaqyadayda ku diray dhowr jeer, sida saxaafadda ka aragteen, gobolka Sool inuu gobollada kale ka nabadgelyo duwan yahay dhinac kasta marka la eego. Waxyaalaha soo qaatay waxaa ka mid ahaa xataa gobolka Sool ma laha ciyaalkan moobilada dadka ka qaada, dadkan habeenkii shoobareeya ma laha, dadka waxbaadha ee meelaha tuugma, xataa tuug ma laha gobolka degmada Laascaano, xataa tuugta wax dhacda ma laha. Waa gobol nabadgelyadiisu ay xasiloon tahay. Markaa nabadgelyada gobolku waa nabadgelyo aada u fiican. Dee idinkuna ilaa xalayto ilaa shalayto waa ila joogta.
Sidoo kale gudoomiye Yaasiin Maxamed Shide ayaa ka waramay qaabka ay u wada shaqeeyaan isaga iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi.
Gobolku waa ogtihiinoo waxaa hadii jiraale agihiisa ka dhow dhow jabhada mucaarada. Markaa waxaa jirtay cuqaal berigii hore xagga taageero badan siisay xagga mucaaradka, laakiin dhammaan way kasoo wada noqdeen imika cuqaash dhammaan intay ka tiri leeyihiin magaalada kooda sugan yihiin. Cuqaasha waxaan jecelahay dee kulley wasaaradda arrimaha guduhu waxay siin jirtay mushahar. Marka haddii qofku markuu dowlad ka fallaago, dee mushaharkiisa waa la goostaa. Marka waa la kulmay cuqaasha. Waxaan jecelahay in din kulley wasaaradda arrimaha gudaha hordhigaya in mushaharkoodii dib loogu soo wada celiyo, loo soo daayo.
Yaasiin Maxamed Shide waxaa kale uu ka waramay sida ay isu dhex galeen isaga iyo qaybaha kale ee bulshada, waxaana uu sheegay inuu kulano gooska hoose la qaatay dhallinyarada deegaankaasi, islamarkaana uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta deegaankaasi.
Shaafici, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Awalan, maalintii aan gobolka imiba, markii gobolka madaxweynuhu ii magacaabay, xaqiiqatan waxaan ka haystay fikir nooca baan ka haystay gobolka Sool ama gaar ahaan degmada Laascaanood, fikir nooca baan ka haystay. Laakiin markii aan imi waxaan arkay fikirkii aan ka haystay fikir ka duwan baa ii soo baxay, sidaa idinkoo maanta idinku soo baxay, Mustafe iyo Shaafici ay idinku soo baxday. Waxaa ii soo baxay inay tahay meel nabdoon oo xasiloon. Kolkaa sidaa daraaddeed waxaan bilaabay inaan dhex galo, u yeedho bulshada. Waxaan ka bilaabay guddida nabadgelyada gobolka, waxaan ku xigsiiyey laamaha dowladda, waxaan ku xigsiiyey cuqaasha, waxaan ku xigsiiyey ururada bulshada oo kala duwan, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto ururada haweenka, hadday noqoto culimada, dhammaan waan la kulmay. Waxaan la kulmay ugu dambeysay saxaafadda magaalada.
Si kastaba haatee, xaaladda ammaan ee gobolka Sool ayaa mid heerkeedu sarreeyo, islamarkaana dadka deegaankaasi ku nooli ay ku jeedaan howlahooda ganacsi. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Soomaalida, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.